بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كسنن أبي داود ومؤلفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى يجري asaga culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo iyo kuwa isku waqtiga ahaa dhammaantood, annagana kuwii kitaabkiiyo sunnada farta oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, ummaddana usii gudbiyo oo gaarsiiyo, aakharana maaragtay ay ku badbaada badbaadada sabab Ilaahay uu nooga dhiga badbaadadeeda maaragtay ku dhaqankeeda daraaddeed. Waa cashirkii 53aad weeyaan. Cashirkan ama darsigan waa darsigii 53aad weeye. Baabu iftitaaxi salaati leyli biragcatayn, ku furfurashada, ku bilaabashada salaada habeenkii la tukanaya oo laba ragcadood marka hore lagu bilowdo. Markii haddii la sooriyeynayo ama odaygii reerkaba ama wuxuu intii cashadii cusleed iyo qadadii iyo loo keenaya wax ku sugo oo maaragtay oo yar oo afka kusii dhufanaya maaragtay oo nusca, carabtu nusul bay yidhaahdaa, maaragtay yaa la siisaya shaaho iyo xoogaha buskud iyo xoogaha yar oo macaanka oo yar yaa waa ku suga wey, ku suga wey, waa cashadii weyneed iyo raashinkii badnaa kusii suga weeyaan. Hadda waxa weeyaan waa ku suga weye salaadii badneed iyo rakcadihii dhaadheeraa ee maaragtay oo lagu daahayey, waxaa lagu sii sugayaa labadaa rakcadood oo fudfudud baa marka hore ayuu qofku ku bilaabanayaa suu kuwa dambe uga cajisin. Xadahanaa Rabiic ibnu Naafic Abu Tawba xadahanaa Sulaymaan ibnu Xayaan can Hishaam ibnu Xasaan can Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, can Abi Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu sarakac, hadduu istaago, min alleyli, habeenkii uu hurdada ka soo kaco oo Ilaahay nafta ku soo celiyo oo uu soo noolaado. Maxaa yeele hurdada nabigu wuxuu yihi: annoomu mowtu suqraa wey, hurdadu waa dhimasho yar. Maxaa yeele qofku wuxuu ogyahay malaha, wuxuu la socdo male, wuxuu dareemahaya male, ama asagoo seexdooba maaragtay sidaa nafta uga tegaysa. Sidaa daraaddeed waxti markii lasoo tooso ayaa in lagu duceysa ee sunno tahay: alxamdu lilahi aladii ayqadanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaahay markuu na dilay oo nafta naga qaaday na soo nooleeyey, hadhow qiyaamahana baxdiga hadhow markii la gaaro saasunbaa qubuuraha dadkii dhintay intaasoo milyan oo sana mootana hal mar macyo inay hurdo ka soo baxeen camal unbaa laga soo kacaya. Idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago uu soo tooso, min alleyli, habeenkii, falyusalli, ha tukado marka hore, awalan, marka hore, ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud marka hore ha tukado. Ha ku bilowda salaadii salaatuleyl, laba ragcadood oo fudfudud ha ku bilowda. Xadiiska asagana Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, sanadkiisa uu yahay saxiix weeyaan. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: rawaa hada alxadiida waana Xamaad ibnu Salamata wa Zuhayr ibnu Mucaawiya wa jamaacatu can Hishaam can Muxamed oo qafuu waana Abu Hureyre ayay maaragtay riwaayooyinkan Abu Hureyre maaragtay ayay maaragtay mawquuf kaga dhigeen oo xadiisku Abu Hureyre ma dhaafsan leeyihiin, laakiin xadiiska hore waa saxiix oo nabigu Abu Hureyre ka wariyey, Abu Hureyre nabigu ka wariyey. Wakadalika waa lee rawaahu Abu Ayub wa Ibnu Cawn oo qafuu ayaguna waa lee calaa Abi Hureyre lamid weeyaan. Xadahanaa walaa Ibnu Xambal, yacni waa leedahay Axmed Ibnu Xanbal, waa Axmed Ibnu Xanbal weeye yaa loola jeedaa. Xadahanaa Xajaaj qaala Xajaaj wuxuu yihi: qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi: akhbaranii waa lee Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan can Caliyi Alasdiy reer Asdi can Cubayd ibnu Cumeer can Cabdiraxmaan can Cabdillaahi ibni Xumashi Xumashiyi Alnaqcashiyu Alkhascamiyu ee reer Khascami ahaa, ana Rasul sal allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la su'aalay nabiga, waxaa la warsaday oo la weydiiyey: ayu acmaali afdal, camal la qabto.
Kee ugu fadli badan, ugu khayr badan camal la qabto Ilaahay loogu dhowaanaya, kee ugu fadli badan, ugu ajir badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tuululqiyaami, taagnida oo lagu dheeraado, taagnida oo qiyaamuleylka lagu dheeraado. Waa hadduu qofku uu keligii uu tukanayo. Hadduu laakiin dadku jamaaco uu tujinayo, salaada ama farad ha ahaato ama sunno ahaato, inuu soo gaabiyo weeyaan. Maxaa leeyahay? Gadaashiisa waxaan ku tukanaya dad waayeello ah oo taagnidu ay dhibayso, ama xanuunsan, ama dhabarkaba laga haya, ama jilbaha laga haya, ama may meelba u degdegahayo, diyaarad iyo falaad iyo ay wax ka tegahayaan, jamaacadan inuu ka qayb qaato rabo. Sidaa daraaddeed waa inuu, maxaa ku idhaayay, hadduu dad tujinayo waa inuu salaada uu soo gaabiya, laakiin hadduu iskiisa u tukanayo intuu rabo ha dheeraysto. Intuu rabo maaragtay ha maxaa ku idhaayay ha dheereeyo, ha dheeraysto hadduu keligii tukanayo. Hadduu dad tujinayana ha soo gaabiyo, yuuna maaragtay ku dheeraani. Marka taagnida oo la dheeraysta qiyaamka, yacni salaada oo la dheereeyo, ayaa maaragtay ayaa ugu ajir badan oo ugu fadli badan camal Ilaahay loogu dhowaado oo maaragtay oo mashruuca ah. Xadiiska asagaasuna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeya. Xadiiska asaga ah waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana baabu salaati alleyl matna matna. Salaada habeenkii la tukado waa laba laba rakcadood. Laba rakcadood markii la tukado waa la atixiyaasanayaa, waa laga baxaya, waa la salaamo noqsanaya. Laba ragcadood markii la tukadaba waa la atixiyaasan, waa la salaamo noqsanaya. Ayadoo afar afarana way soo aroortay, ayadoo sideed laba sideed ragcadood oromaarig la isaga dhigayo, atixiyaada dhexda la gelinayni, waa uu la rukuuci, waa la sujuudi, waa la kici, waa la rukuuci, waa la sujuudi, waad kicaysaa. Sideed ragcadood baa oromaarig iyaa waad iyaa xariir isku daba qabanaysaa. Rakcadda sideedaad iyaad ku atixiyaasan oo iyaad kaga bixi. Eena waa mashruuc, laakiin qaaliban sida u badan waxa weeye waa laba laba ragcadood weeye salaada dee salaad sunna ay tahay. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Naafic wa Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi ibni Cumar ana rajulan nin sa'ala wuxuu su'aalay rasuul sal allahu alayh wasalam, nin baa rasuulka weydiiyey sal allahu alayh wasalam can salaati lleyli, salaada habeenkii la tukanhayo, bal wax iiga sharaxo, wax iiga faahfaahi oo ii bayaami weyne rasuul Allah. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: salaatu lleyl, salaada habeenkii la tukanaya, matnaa matnaa, waa laba laba ragcadood weye, laba labaa loo tukanhayaa. Fa idaa khashiya, hadduu cabsado, uu ka baqa, axadukum midkiin hadduu ka qoofo, uu ka baqo ya asubxa, salaadii subax, asaga oona dhammeenin salaatuleelkii, salaadii subax inay kusoo gaadho u gasho hadduu ka baqa, sallaa wuu tukanayaa ragcatan waaxida, hal rakcad, taasoo tuutiru witr u noqonaysa lahu asaga maa qad sallaa, wixii uu tukaday. Markuuba lix rakcadood meelaha uu maraya ama afar rakcadoodba markii hore uu hurdada ku daahay oo gadaal uu ka bilaabay wuxuuba yidhaa haddaan ilaa 11 ama ilaa 13 rakcadood baa wadayaa, salaadii subax baa yaa kugu soo gaarayso. Markaad uu afar mari afarta intuu ku salaamo noqsado ayuu rakcad kaligeed oo witr ayuu gooni u tukanhayaa, saasuu kusoo khatimahayaa rakcad witri. Maa qasab inuu 11 inuu dhammeeyo ama 13 inuu gaarsiiyo, hadduu waqtigu uuna u saamaxaynin, maaragtay inuu attaqullah mastaxtu weeyaane, inta wuxuu ka gaaro ayuu maaragtay kusoo dhammeynhayaa, maaragtay rakcad oo witr ayuu kusoo khatimahayaa. Maxaa yeele qofka salaatuleylka habeenkii tukanayo waxaa sunno oo mu'akad ah inuu maaragtay aakhiru salaati leyl, nabigu wuxuu sal alay wasalam, an yakuuna witr, witr waa inay ahaato oo witr waa inuu kusoo gunaanadaa, kusoo afjara, kusoo khatima. Faqaala rasuul markuu ninkii uu su'aalay ana rajulan sa'ala rasuulahi wa su'aal sal alay wasalam can salaati lleyli, salaatuleylka, salaada habeenkii la tukanay qaabka loo tukanay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: salaatu leyli, salaada habeenkii la tukanay, matnaa matna, laba laba ragcadood ayaa lagu salaam noqsanayaa oo loo tukanayaa. Fa idaa khashiya, hadduu ka baqa, axadukum midkiin asubxa, salaadii subax inay kusoo gaadho asaga oo salaadii salaatuleylka aan dhammeynin, sallaa ragcata waaxida, hal rakcad buu tukanayaa, tuutiru maa witr u noqonayso lahu isaga maa qad sallaa, wixii uu hore usoo tukaday maaragtay witr uga dhigaysa. Xadiiskaas kana waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray weeyaan oo saxiixa weeyaan. Baabu fii rafci sawt bilqiraa'ati fi salaati lleyl, salaada habeenkii la tukanaya oo qiraa'aadka kor loo qaado oo lala jahro oo kor loo qaado oo kor loo akhriyo ayuu u baab yahay. Xadathana Maxamed ibnu Jacfar Alwarkaniyu xadatanaa waa leen ibnu Abi Ziyaad can Camrin ibnu Abi Camrin mawla Mutalib can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kaana qiraa'atu nabiy, nabiga qiraa'adiisu waxay sal allahu alayh wasalam calaa qadri maa yasmachu, qadar uu maqashiiyo ama uu maqli karo ayuu kor u qaadi jiro, la jahri jiray. Man qof fi lxujrati fadhiga fadhiyo, ama jamaaska fadhiyo, ama barandada fadhiyo, ama balbalada fadhiyo, ama ma living roomka fadhiyo, ee ma fadhiga fadhiyo, qadar asagoo qolkiisa nabigu ku dhex tukanayo, qofkii fadhiga fadhiyey uu halkaasuu ka maqlaya qiraa'ada nabiga. Nabiguna qolkiisa jiifka ayuu salaatuleelka ku tukanayaa, waxaana codkiisa iyo qiraa'aadkiisa maqlihayo qofka fadhiga fadhiyo, yaa dhegaysanayo maarata oo maqlahayo, uyuu maqashiinayo codkiisa, yani kor buu u qaadayo wey. Kaana qiraa'atu nabiy waxay sal allahu alayh wasalam calaa qadri maakii qadarkiisa ayuu kor u qaadaya, yasmacu uu maqashiiyo man ama yasmacu uu maqlo man qof uu maqlo oo mankaas faacila fi lxujrati waa leeday, ma living roomka fadhiga fadhiya waa leeday. Wawaase waa lee nabiguna sal allahu alayh wasalam fi lbeyt qolkiisa jiifka ayuu ku dhex tukanayaa. Marka ayada qofkii marka fadhiga fadhiyey ayaa maqlihayo qiraa'aadka nabiga. Xadiiskaasna waa saxiix weeyaan oo Imaam Axmed ayaa soo saaray. Xadathana Maxamed ibnu Bakaar Alriyaan xadathana Cabdullahi ibnu Mubaarak can Cimraan ibnu Zaa'idat can abiihi can Abi Khaalid Alwali can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yihi: kaanad waxay ahayd qiraa'atu nabiy, nabiga qiraa'aadkiisa wuxuu akhriskiisa wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam bileyla habeenkii ugu akhris ah, yarfacu kor buu u qaadi jiray qawran ay awqaatan, sometimes yani mararka qaarkood codka maaragtay dhawaaqiisa soodkiisa kor buu u qaadi jiray, yani dhowran mararka qaarkood baa laga wadaa, dhowran mararka qaarkood maaragtay kor buu u qaadi jiray. Wayakfidu hoos buu u dhigi jiray oo hoos buu u akrin jiray dhowran mararka qaarkoodna hoos buu gaabin jiray codkiisa, mararka qaarkoodna kor buu maaragtay uu u qaadi jiray. Marka labada way bannaan, korna waa loo akrin karaa, hoosna waa loo akrin karaa. Haddee dad amaa daalan amaa jiran ama maanta oo dhan maanta safar ahaa ama shaqo iyo wix ahaa oo daalan oo hurdo ee jiraan, ayagoo dadkaan la qadarinayo hoos baa loo akrinaya, kor loogu qaylin maayo saana hurdada looga soo toosinin. Wayakfidu waa leedahay, wayakfidu hoos buu dhigaya maanta qawran mararka qaarkood, mararka qaarkoodna hoos buu dhigay. Qaala Abu Daauud: Abu Khaalid Alwaaliyu ismuhu waa leedahay Hurmus ayaa la yidhaha, magaciisa caadiga Hurmus ayaa la yidhaha. Xadiiskaasgana waa xadiis oo maaragtay saxiix ah weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Xamaad can Thaabit Albunaniy can inabiy sal alay wasalam, ay taxwiil sanad, sanadkii oo waxa marka uu leeyahay sanadkan mooyaane sanadkan ama xadiis ku soo arooray ayuu meesha ku soo daray. Waxadatanaa baa leeyahay Alxasan ibnu Sabax xadatanaa Yaxya ibnu Isxaaq akhbaranaa Xamaad ibnu Salamat can Thaabit Albunaniy can Cabdillahi ibni Rabax can Abi Qataada ana nabiy sal alay wasalam kharaja uu baxay nabigu leylatan habeen uu guriga ka baxay, fa idaa huwa waaba isaga oo biAbi Bakar habeen uu xaafadda ka baxay, xaafadiisa ka baxay nabigu goor habeena sal allahu alayh wasalam. Fa idaa huwa waxaa ku soo kediyey biAbi Bakar, iyaa codkiisa uu kusoo kediyey guriga Abubakar uu deganaa ayuu agmarihayay sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Yusallii Abubakar oo tukanhayo, yakfidu hoos u dhigay min sawtihi codkiisa aad u gaabinayo oo hoos u akrinayo ayuu gurigiisa agmaray. Qaala wuxuu yidhi haddana wamar haddana nabigu uu maray, Abu Qataada odhanaya, Cumar ibnu Khadaab markuu Abubakar uu dhaafay ayuu haddana Cumar ibnu Khadaab gurigiisuu agmaray radia allaahu canhu waa leedahay. Wahuwa Cumarna yusallii uu tukanhaya salaatuleyl, asaguna uu tukanaya, raafican sawtuhu codkiisa uu kor u qaaday. Bal arag maanta asxaabta radiallahu canhu baan Ilaahay baa ka raali noqotay jannada adduunyada ayagoo nool baa jannada loogu bishaareeye. Maxaa naga galay maaragtay ee maxaan ku inaaye annaga adduunyada naga ku bishaareeyo naar iyo waxaa kama cabsi qabno. Mar horu Ilaahay noo ballan qaaday, ballantuu Ilaahay qaadina Ilaahay kama baxayo. Maaragtay waa suu noo ballan qaaday, waa iska raaxaysanayna, waa iska tamashleenayna, waa iska hurdaynaa, ma ayna oranin. Nicmada Ilaahay iyo wixii iyay ku shukrinayaan, weli way cibaadaysanayaan. Annagana annaga oo waxa ah oo dharkaan qabni iyo annaga oo dhanba maaragtay oo wada dembi miiran ah, dunuub miiran ah ayaa maaragtay ayaa leenahay ma Ilaahay waa qafuuru raxiim, laa taqnaquu min raxmatillahi baa la yiri. Ayaa wuxuu leeyahay ha oo intaasoo dembi iyo intaasoo wix ah lagu jiro waa nasiib darro weeyaan. Ha waa la shaqaysanaynin, aan la cibaadaysanaynin, aan la sahay qaadanaynin.
Alla saa qaadanayni. Qaala wuxuu yidhi qaar ayaga oo waa taariku salaadiina oo aan salaad tukanaynin, najaasada iska dhaqaynin, waxay leeyihin annaga meelahaas daroogo iyo wixii ku isticmaalayaya, maandooriye iyo maaragtay markaas ama durbaan iyo wixii kor fadhiya. Markaas war maanta cadaan oo tukataan, waniga annaga owliyaa nahay, badanada ha soo galina, annaga meesha kuma tukana ee Kacbada mar hore idinku meelaha ku farfororsanaysa, annaga waa buubnaa oo sidii diyaarad oo kale 5 daqiiqaan ayaa Kacbada ku tagnaa oo Kacbadaan kusoo tukanaa bay ku leeyihiin. Waa shayaatiin Ilaahay ka furantay weeyaan, waa awliyaa shayaatiin weeyaan, awliyaa raxmaan maa kuwaas. Wawase waa lee yusalli uu tukanaya Cumara raafican uu kor u qaaday sawtahu codkiisa. Qaala wuxuu yidhi falamaa ijtamacaa markay kulmeen cinda nabi, nabiga agtiisa Abubakar iyo Cumar ay isugu yimaadeen maalin maalmaha ka mid ama habeenkii subaxnimadkiisii, maalintii markuu waagu baryay iyo nabiga agtiisa isugu yimaadeen, ay ku kulmeen isugu yimaadeen sal allahu alayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abubakarow, marartu waan soo maray bika adiga xalay iima aajeedi, adig gurigaad ku dhex jirtay ee gurigaagaan soo agmaray, wa anta adigu tusallii aad tukanaysid oo salaatuleyl aad tukanaysid, takfidu sawtak codkaagana aad gaabinaysid oo aad hoos u dhigaysid yaan ku soo agmaray. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: qad asmactu waan maqashiiyey man naajaytu waan leedahay yaa rasuul Allah, dadkii qofkaan la faqahayay, axadkaan la faqahayay oo aan la sheekaysanayay waan maqashiiyey. Ha kama codkeedku kama qarsooneen. Ha qofkii aan la sheekaysanayay oo aan la koodihayay ama aan la faqahayay ama aan la shoorihayay waan maqashiyey. Waayo qofka waan maqashiyey uu leeyahy uu la shoorayay waa Allah, maasha Allah, Allah weeyaan. Ha qofka waan maqashiyey uu leeyahay axad uu leeyahay, yani Ilaahay uu imaqlaa weeye, uu imaqlahay. Hadduu Ilaahay imaqlayo cid kale inay imaqlaan I don't care weeye, maxaa iga galay maqalkooda iyo maqal la'aantood, maqashiin la'aantood? Hadduu Ilaahay imaqlahayo, ha isagaan maaragtay la sheekaysanyo la koodihayo, ha maxaa iga hadlaysa rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qad asmactu man naajaytu yaa rasuul Allah, ciddii aan la koodihay waan maqashiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ha wa qaala licumarna wuxuu u yidhi, qaala Abu Qataada wuxuu yidhi, wa qaala licumar nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: marartu bika adigana waan ku soo maray Cumarow, wa anta adigu tusallii aad tukanaysid, raafican aad kor u qaadaysid, sawtaka adigana kor aad u qaylinaysid ayaan ku soo agmaray xalay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, uuqif waxaa saa ujeeddadaydu waxay ahayd aan codka u dheereynhayay oo aan kor u qaadihayay, aan la jahrihayay, inii anigu uuqidu waxaan toosinhayay alwasnaana kuwa hurdo, kuwa hurdada mashquulka ku ah ee noomka mashquulka ku ee hurdo ayaan toosinhayay. Wa adrudu waxaan iska ceydhinaya oo iska burinayay oo iska fiijinaya oo iska ceydhinayay ashaytaan, shaytaankana waa iska burinayay. Ha ila shaytaanku Qur-aanku dikriga Ilaahay uu gubahayaa, shaytaankana waa iska ceydhinayay. Kuwa hurdana hurdadaan kaga kicinaya codkaa dheer, waxaan kor ugu qaadaya ula jahrayay kuwa hurdo yaan hurdada ka kicinhayay. Ha inay hurdada ka kacaan oo cibaadaystaan ay toosaan ayaa maaragtay aan kor ugu qaadahayay. Ha labadiiba muxuu sheegay maaragtay wax maaragtay lagu qanco. Zaada waale Xasan wuxuu ziyaadi fii xadiisi, xadiis waa isagu wariyey. Faqaala nabi wuxuu sal alayh wasalam: yaa Abaa Bakar, waa riwaayad kale, Abubakarow, irfac min sawtika shay-an, codkaaga habeenkii markaad tukanaysid wax yar ku dar. Ha aad baad maaragtay isla hoos aad u dhigaysaa eh wax yar kor u tag ku dar oo la jaara. Ha wa qaala licumar, nabigu wuxuu u yidhi: iqfil min sawtika shay-an, adigana wax yar ka jar. Ha nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: khayru lumuuri awsatuhaa. Ha arrin waxaa u khayr badan ta meel dhaxaadka. Ha zaa'idkana lama raba ee zero wixna lama raba, meel oo middle wix oo dhexdhexaad in la isugu keeno, in la isugu keeno. Ha aayad Qur'aan baa waxay ahayd oo Ilaahay uu yidhi: walaa tajhar bisalaatik, salaadaada ha la jahrin oo kor ha ula dhawaaqin Nabi Maxamedow. Ilaahay baa nabiga la hadlaya. Walaa tukhaafid biha, hoosna ha u dhigin. Ha wabtaqu waxaa raadisaa bayna dalika sabiila. Ha la jahar oo dheer iyo hoos dhig oo zaa'ida meel u dhexaysa ka yar. Ha salaadaada markaad tukanaysa oo qiraa'aadkaad ku akrinaysa meel dhaxaad soodkaaga ka dhig, codkaaga ka dhig. Marka saasaa loo baahan yahay in maaragtay meel dhaxaad laga dhig. Xadiiskaasgana waa xadiis oo maaragtay sanadkiisu uu yahay saxiix weeyaan oo Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Xadathana Abu Xusein ibnu Yaxya Alraasiyu xadathana Asbaad ibnu Muxamed can Muxamed ibnu Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabi sal alay wasalam bihadihi qisada iyada waa xadiidkan aanu soo marray eh ayuu isna wariyey. Lam yadkur laakiin kuma soo darin oo kuma soo qaadin.
Faqaala wuxuu yidhi Abi Bakr, wuxuu u yidhi: irfac min sawtika, codkaaga waxyar, shay-an waxyar ku dar. Riwaayadda wali Cumar: iqfid shay-an, waxyar codkaaga hoos oo yara gaabi. Zaada waa leedahay: waqad samictuka, waan ku maqlay, yaa rasuulallah, rasuul allow, warkaaga waan dhageystay, waan maqlay, waan fulinayaa, waan maqlay. Zaada waqad samictuka, waan ku maqlay, yaa Bilaalu, Bilaalo, wa anta adigu taqra'u aad akrinaysa min hadihi suurati suuratna, wa min hadihi suuratna, min hadihi suuratna. Waa Bilaal uu ku yidhi, Bilaal yuu nabigu ku yidhi sal alay wasalam: Bilaalow, waan ku maqlay adoo akrinaya suurad heblaayo, suuraddan ayada ah adoo aayado qaar ka mid ah ka soo qaadanhayo oo aan suuraddii wada dhammaystiraynin, oo aayado qaar suurad heblaayo ka soo qaadanhayo, haddana ka boodihayo oo wa min haadihi suuraddan kale ee labaadna wax ka soo qaadanhayo, wa min haadihi suuraddan kalena dhowr suuradood, laba suuradood yaa dhowr dhowr aayadood ayaa markaa salaada tukanaysa ayaa aayado ka soo qaadanaysay. Qaala wuxuu yihi: kalaamun tayibun, waa kalaam wanaagsan weeyaan. Yajmacu Allahu tacaala, Ilaahay uu kulminayaa, wuu isu keenahayaa, bacdahu qaarkiis ilaa bacdin. Haddaa dhowr aayadood aan ka soo, dhowr suuradood aan ka soo qaatayna iyo haddii kaleetnawa, waa kalaam wanaagsan oo kalaamka Ilaahay oo munazalka oo ee maaragtay Ilaahay maaragtay ujeedada iyo waxa aan ka damacsanay iyo danta aan ka leeyahay iyo muraadkeyga Ilaahay meel uu isugu keeni oo wuu aqbalaya. Faqaala nabi wuxuu sal allahu alayhi wasalam: kullukum qad asaaba, dhammaantiin, waa Abubakar, waa Cumar, waa Bilaal, xaqaad wada asiibteen dhammaantiin, run ayaa sheegteen oo xaqay ayaad ku taagan tihiin oo wada asiibteen, waa sax weeye. Bilaalow, adiguna waa sidaad u tiri weeyaan, wakaa weeyaan. Haddii suurada qaar dhowr aayadood laga soo qaadqaatay iyo haddii hal suurad uu maarata rakacadna lagu dhameeyo oo ama maarata laba rakcadood hal suurad uu lagu wada dhameeyo, iyo haddii dhowr aayadood aayad dhowr aayadoodba suurad laga soo qaad, aayad suuradna rakacadna kalena aayad kale, suurad kale ee dhowr aayadood looga soo qaatay oo sidaa lagu tukadana, wax dhibaato ee ku jabantahay ma. Ama halkii rakacadba ee dhowr dhowr suuradood aayadahooda oo kale wixii ah aad maaragtay ku dhamaystirtay, wax dhibaato ah ee ay leedahay mal. Xadiiska asigana maaragtay waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadaثna Muusa ibn Ismaaciil xadaثna Xamaad can Hishaam ibni Curwat can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana rajula nin qaama uu istaagay, nin baa istaagay oo soo toosay min alleyli habeenkii hurdada ka soo kacay. Faqara'a uu akhriyey maaragtay qur'aadii uu akhriyey oo salaatuleyl suuradihii ama aayadihii. Farafaca sawtahu bilqur'aani, qur'aankii uu akhrinayay ayuu codkiisa la jahray oo kor u qaaday. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: yarxamu allahu fulaana, ninka hebel la yidhaah Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariista. Amaa yarxamu allahu qabarka dhigo, Ilaahay waa u naxariistay fulaana, ninkii hebel ahaa. Ka ayin badana min aayatin aayad alla aayado fara badana, muxuu aayado badan adkaraniihaa uu i xasuusiyey alleylata xale kuntu aan ahaa qad asqadtuhaa aan riday waan iloobay. Aayado badan khayr Allaha siiye eh oo aan iloobay ayuu isoo xasuusiyey, oo qoradii uu la jahray, akhriskii uu la jahray oo uu kor u akrinaya ayaa aayado badan oo aan lumiyey oo maskaxdayda ka baxay oo aan iloobay ee maaragtay yaa maaragtay iyuu isoo xasuusiyey oo qur'aankiisii iyo waaban ka faa'iidaystay uu la jahraye. Khayr Allaha siiye, Ilaahay ha u naxariistay, ama Ilaahay waa u naxariistay. Yarxamu Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, ama yarxamu Allahu, Ilaahay waa u naxariistay fulaana, ninkii hebel ah intuu magaciisa sheegay. Ka ayin badan, ey ka ayin waa agtara wey, alla fara badana, min aayatin aayado badana, aayado fara badan adkaraniihaa uu isoo xasuusiyey alleylata xale kuntu aan ahaa aayadahaasoo ana qad asqadtuhaa aan hore u rido, hore aan u hilmaamay oo aan ka boodi jiray oo aan miisgarayn jiray ayuu isoo xasuusiyey. Waa xadiiska Muslim, Bukhaari baa soo saaray, waa muttafaqu caleyhi, saxiix wey. Qaala Abu Daa'uud wuxuu rawaahu Roman maaragtay Annaxwiyu can Xamaad, Haaruun Annaxwiyu can Xamaad ibnu Salamata fii suurati Aali Cimraan maaragtay ahayd baa leedahay fi lxuruufi maaragtay waka'ayin min nabiy, alla nabi fara badana ama nabiyaal taasoo kale agtara oo kale ka'ayinaas ay kaiiran wax badan weeyaan.
Wax badan oo aayada ah oo aan maaragtay aan ka boodi jir oo aan iloobay, aan hilmaamay. Maaragtay ila nabigu waa bani aadam annaga oo kaleeto weeyahay, oo asagaaba wuxuu yidhi sal alay wasalam ansaa kamaa tansawn, saad idinku wax u ilowdaan maaragtay iyaan wax u iloobaan, waxaa keli idin dheerahay waa waxyi. Qul inamaa ana basharun mitlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahu waaxidun faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Ani bashar u baalay, laakiin waxaan aan idin dheerahay idinka Ilaahay idinma waxyoodo, ani laakiin Ilaahay baa ii waxyoodo, ama Ilaahay baa itoosinayo, isaxaya haddii ay wax iga waxeeyaan, ama maaragtay waxyi igu soo dejinaya. Kaana anaa macallin inoo idinkaa idiin soo gudbinayo. Shayaaiin meeshana waxay leeyihiin annaga maanta cilmu qaybka iyo wixii ayaanu daalacanaa oo la soconaa. Kadaabin weeyaan, kadaabin Ilaahay ka furata weeyaan. Ma rasuul baa ma nabiga mar uu waxyoonay, Ilaahay waxyoonay. Xadathana male Alxasan ibnu Caliy, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Ismaaciil ibnu Umayata can Abi Salamata can Abi Saciid qaala wuxuu uhi ictikafa rasuulka Ilaahay baa ictikaafay, ayaa maaragtay iyaa joogay oo iyaa ictikaafay, xabsi isaga dhigay, xabsi isgeliyey. Ictikaafku yani waa meel lagu sugnaado oo laga dhaqaaqi waayo, meel looga bixin waayo luqa ahaan. Fi lmasjidi, masaajid uu ku ictikaafay sal alay wasalam. Fasamicahu waxaa maqlay maaragtay yashharuuna, fasamicahu uu maqlay yashharuuna, asaga oo yashharuuna dadkii oo la jahraya oo maaragtay guryahoodii iyo meelaha kala jahraya, ama masaajidka meel uu wixii ku dallaalay meesoo ku xidhay oo wixii uu ku samaystay qol yar uu masaajid dhexdeeda uu saa ugu wareegsay, masaajidka qayb ka mid a ayay ku tukanayeen, amaa guryahooda oo masaajidka ku hareeraysan ayay ku tukanayeen. Markaasay codka kor u qaadayeen. Fasamicahu nabigu uu maqlay asagoo masaajidka ku jira sal alay wasalam yajharuuna ayaga oo la jahraya bilqiraa'ati akhriska. Fakashafa sitra, daahi ayuu ama albaabkii ama daahi u xirnaa meeshuu ku jiray ayuu saa u fayday, ayuu saa u fayday u rogay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa hooy ee baraaruga ina kullukum dhammaantiin munaajin waxaad la koodaysaan oo aad la sheekaysanaysaan. Ina kullukum dhammaantiin munaajin wuxuu la koodayaa rabbow, rabbigiisuu la faqaya oo la sheekaysanayaa. Falaa yu'dayna, ha dhibina, bacdukum qaarkiin bacdan, ha isbaadarkanina oo ha isdhibina. Oo maanta haddaa kulligii aad wada jahartaan, maaragtay qofkii maanta tasbaa ku dhacayo oo wixii baa ku dhacayo oo aayadihii iyo wixii baa isaga qasmihayo oo maaragtay qofka maaragtay aayadaha uu kor u akrinayo ama suuradda uu kor u akrinayo ayaa wareerin oo maaragtay wax uu ka boodi karaa oo khaldi karaa. Ha iskhaldina ee maaragtay qof kastaba naftiisa uu ha maqashiiye yaa dhammaantiin ha wada dhawaaqina. Yani qof kasta goonihiisa u tukanaya, way iskuma xirneen. Qof kasta gooni gooni u tukanaya ilaa xilligii Cumar unbaa uu salaatuleyl ama taraawiixdan ayuu Cumar uu habeeyey. Wa haadihi bidcatan xasana uu yidhi, waa bidca, wa haadihi bidca uu yidhi maaragtay nicmatu bidca haadihi uu yidhi, nicmo waxa bidca waxaa ugu nicmo leh tan wax bidco ah oo maaragtay aan waxyi ahayn oy dadku ay samaystaan oo hadday bidca wanaagsan tahay ta weeyaan. Oo maaragtay salaadii uu yidhi hal imaam oo maaragtay Ubay ibnu Kacab oo xaafid ah intuu u sameeyey Ubay ku wada waa tukada wey ku xidha maaragtay laba laba meel ay ku tukan, qof kaligii waa hal masaajid goodihiisa weeyaan, hal kaligii meel ku tukanaya, laba kaligood meel ku wada tukanaya, saddex meel, waana masaajidkii goodihiisa, waana lasu wada jeedaa. Markaasuu isu keeno hal imaam uu u sameeyey Cumar waqtigiisa. Yajharuuna waana bilqiraati la jahray. Fakashafa uu fayda asitra, meeshii uu nabiga ku jiray iyuu daayi ma qolkiisa ha ahaada oo masaajidka kuma jira qolkiisa. Maanta fi lmasjidi haddii la yidhaah, haddaa adoo gurigaaga joog, fayna anta haddii lagu yidhaah ana fi lmasjid haddii la yidhaah, masjid horta maxaa la yidhaah luqa ahaan luqadda carabiga? Masjid waxaa la yidhaha fi kulli makaanin yusjad, meel alla meeshii lagu sujuuda iyaa masaajid. Gurigaaga xataa haddaad tidhaa ani meeshaa masaajid ii ah, goob baad xiratay oo yaad xiratay oo salligaagii iyo wixigaagii dhigatay, waa masaajidkaygaad odhanaysaa, dambi ma ah, yacni min baabi majaaz luqa ahaan, laakiin xaqiiqa ahaan waa maaragtay lama odhanhayo xuunkii masaajidka ma qaadanaysa, waa masaajidkii beytka Ilaahay oo kale xuunkiisa ma qaadanaysa, laakiin majaaz ahaan waxaa la odhanhayaa waa loogu yeeri karaa masjid, meel kastoo lagu sujuudaa masjid la yidhaah. Bacdukum walaa yarfac bacdukum qaarkiin yuuna kor u qaadin calaa bacdi qaarka kale fi lqiraa'ati, markuu wax aqrinhaya kor ha u wada jahrina oo maaragtay qiraa'aadka iyo akhriska ha isku wareerinina. Oo qaala wuxuu yidhi fi salaad, salaada markaad ku jirtaan oo aad tukanaysaan maaragtay dhammaantiin ha iska garab qaadina, maaragtay akhriska kor ha u wada qaadin. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Cuthmaan bale ibn Abi Shayba, xadathana Ismaaciil ibnu Cayaash Can Buxayna ibnu Sacdin can Khaalid ibnu Macdaan can Kathiir ibnu Murata Alxadramiyo can Cuqbata ibnu Caamir Aljuhaniy qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: aljaahilu kan la jahraya bilqur'aani, qur-aanka la jahraya, markuu akrinaya qur-aanka kor uu akrinaya, kaljaahiri bisadaqati, nin sadaqada la jahruu la mid yahay. Sadaqada ma nin la jahre. Walmusiru ka sireysanaya bilqur'aani, qur-aanka markuu akrinaya sireysanaya, kalmusiri bisadaqati, sadaqada maadna nin sireysanaya. Yani sadaqada see ula jahray means waxa weeyaan meel public oo dadkii oo dhan ay u jeedaan ayuu wuxuu yidhi: intaasaan bixiyey ama hali iga qabto. Marka waxaa laga fiicay riya iyo istusus iyo ismaqashiin iyo ha lagu ammaani iyo ha laga sheega iyo yaa soo geli kara. Sadaqada waxaa ugu ajir badan, ugu fadli badan midda hoos loo dhigo oo si qarsooni adoon cidna kuu jeedin ee maaragtay ama meel bareefada qofkii aad ugu tagtid oo aad maaragtay aad hoos uga dhiibtay, ama maaragtay meesha aad tartaba ka taagin oo hadhow markaa meesha lagu kala yaaca oo maaragtay aad gadaal aad uga keentay qofkii ama xafiiska ugu imaatay ama meelaha markaad ku aragtid oo iga qabo aad tiraaye, taasaa fadli badan oo ajir badan. Marka tan la sireysanaya waa taa maaragtay hoos hoos laga bixinaya. Waa ta nabigu uu leeyahy sal alayhi wasalam in qofkii wuxuu bixinaya ta ugu fadli badan intee wuxuu midigta uu ka bixinaya bidixdiisu ayna ogaan. Yani maxaa laga wadaa? Qofka bidixdiisa fadhiya ma ogo markuu bixinaya sadaqadan, hoosun buu ka dhiibay. Qofka bidixdiisa fadhiyo isagoona ogaanin uu bixiyey. Marka qur-aanka in kor loola jahro oo laga waxeeyo waxaa ka fadli badan oo ka fiican qofku inuu hoos uu ka akhristo. Ha i arkaa i maqlay, hay ha lagu dhagaysta waxaa la yidhaha haddii markaas dee maaragtay dad kale lagu dhiiri karin oo maaragtay lagu wixi oo lagu kicinayo oo maaragtay qur-aanka iyo wixii lagu jeclaysiinayo wixii ah oo ujeedadaa laga leeyahay ha looga daydo, ayadu waa gaarkeeda. Laakiin adduunye iyo wax kale iyo lagu raadiyo ujeedo kale iyo wax kale lagu leeyahay waa laga fiican yahay. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixu Tirmidi iyo Nisaa'i ee soo saareen. Baab wale fi salaati lleyl, salaatuleylkii uu baab yahay. Xadathana wale Ibnu Muthana xadathana Ibnu Abi Cadiy can Xandalat can Ilqaasim ibni Muxamed can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu ahaa always daa'iman maaragta aan kala go' lahayn, wuxuu ahaa rasuul sal allau alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyl habeenkii 10 rakacaatin, 10 rakcadood uu tukan jiray. Wayutiru wuxuu witr ka dhigan jiray maaragtay 10 rakcadood ayuu tukan jiray. Wayutiru wuxuu witri ka dhigi jiray bisajdatin, maaragtay hal bisajdatin maxaa laga wadaa? Birakcatin, hal rakcad. Sajdada waxaa laga wadaa min tacbiir iljuzi wa iraadati kulli baa loo wadaa, rakcad baa laga wadaa. Bisajdatin wuxuu ku witrin jiray hal rakcad. Wayasjudu uu sujuudahaye sajda alfajri, wayasjudu waa tukanaye, yasjuduna wa yusalli weeyaan, wayasjudu ee yusalli uu tukanaye sajday alfajri, fajarka labadiisii rakcadood, oo salaada subax ee faralka ah labadii rakcadood ka horreysayna uu tukan jiray. Wayasjudu ee wayusalli uu tukanaye sajday maaragtay ragcatay alfajri, fajarka labadiisii ragcadood. Fadalika isku duuduub waxay isku noqonayaa totalkoodu ya 13 ragca, 13 rakcadood. 13 rakcadood ayay isku noqonayaa. 10 oo laba laba uu tukanaya iyo hal oo witr oo kaligeed uu tukaday, 11 bay isku yihiin, iyo labadii salaada subax ka horreeyay isku darkoodu waa 13-ka ah. Salaatuleilku meesha ugu badan 13-ka wey. 20 iyo 20 iyo dhowr iyo ma wax sugan oo daliil iyo nasle ma aha oo la tukada. Soomaaliya markaa joogay suufiyaalka iyo shiicada Soomaaliya ay samayn jireen, iyo suufiyaalku waa shiice eh, maaragtay magaca bay ku kala duwan yihiin, waa shiice ee maaragtay ay sameynayeen, wax daliil iyo nasle oo daliil uu kusoo arooray ma aha. Xadiiskaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Ibni Shihaab can Curwat ibni Zubayr can Caaishata zawji nabi sal alay wasalam, nabiga zawjadiisa aheed, xaaskiisa aheed, sala allahu alayhi wasalam, ana rasul sal allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukado min alleyli habeenkii 11 ragca, 11 rakcadood, yuutiru minhaa biwaaxidatin, 11-ka mid buu kaligeed tukanhaye. 10-ka hadduu rabo oromarig uu israacinaya, waxaa taxiyaad uma dhexaysiinaya, ama laba labo ayuu maaragtay uu salaamo noqsanaya, ama afar afar, ama tobankoodaba maaragtay ma kala goonaya, hal atixiyaad uu kusoo khatimaya, kusoo afjaraya. Intaa way sugan tahay. Kaana waxaa yusallii min alleyli 11 ragca, 11 rakcadood, yuutiru minhaa 11-ka wuxuu witir ka dhiganaya biwaaxidatin, hal rakcad. Faidaa faraqa markuu faaruqa minhaa Maaragtay 11-ka idajaca uu jiibsanaya, uu seexanaya, uu u jiibsanaya calaa shiqihi ayman, dhinaca midigta ah ayuu u jiibsanaya, u seexanaya. 11-ka markuu ka takhalluso oo uu dhammeeya, maadna dhinaca midigta u jiibsan jiray oo uu nasan jiray, maadna bari uu qaday uu seexanayay intii maadna fajarka laga gaarahayo. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiix, Imaam Muslim baana soo saaray. Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim wanasr waa leenay ibnu Alcaasim, wa hada lafduhu. Qaala waxay leedahay xadathana Waliid, xadathana wale Awsaaciyu, wa qaala Nasru wuxuu yidhi can Abi Dhi'bi, can ibni Abi Dhi'bi waalawsaaciy, can Zuhriy, can Curwata, can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisho: kaana Rasuulahi waxaa sal alayh wasalam yusallii kii tukado ayuu ahaa fii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaai, salaad cishaa markuu ka faaruqo, ilaa an yansadica alfajru, ilamaa fajarka uu ka dhambalmo oo uu ka iftiimo oo uu ka caddaado ya oo mugdigii iyo wixii uu ka feedmo, ilaa an yansadica, ilamaa uu feedmo oo uu iftiimo alfajru fajarkii, 11 ragca, 11 rakcadood markuu cishaa ka baxa ilaa salaada fajar intii u dhexayso salaada subax ee maaragtay 11 rakcadood ayuu tukan jiray sal Allahu alayh wasalam. Min kulli ithnayni maaragtay min kulli ithnayn yusallimu, uu salaamu naqsan jiray. Min kulli ithnayn, laba ragcadood markuu tukadaba uu atixiyaadsanayaa, uu salaamu naqsanaya. Wayuutiru, wuxuu ku widrinaya biragcatin waaxida, hal rakcad. Wayamkuthu, uu nagaanaya, uu ku daayahaye maadne fii sujuudi, sujuudiisa uu ku daayahaye qadra maa yaqra'u axadukum 50 aayatan, qadar uu mid idinka ka mid ah Suuratulmulki oo kale uu ka akhriya 50 aayadood ayuu sujuudda ku daahi jiray oo uu sujuudsanaan jiray. Ha ayuu wejiga dhulka ku heynaya qadar uu midkiin qof aan aadna u boobsiinayno markuu wax akrinaya, aan aadna maaragta u gaabinaynin oo maaragta meel dhexada wax ku akrinaya, qadar uu ka akhriya 50 aayadood ayuu halkii sujuud ayuu sujuudsanaan jiray rasuulku sal Allahu alayh wasalam, ayuu sujuudsanaan jiray, ayuu sujuudsanaan jiray. Ama qadra maa yaqra'u axadukum, midkiin qadar uu ka akhriya ayuu sujuudsanaan jiray 50 aayatan, 50 aayadood, qabla an yarfaca ra'sahu, intuuna madaxiisa uuna dhulka ka soo qaadin sujuuda. Fa idaa sakata, markuu aamusay almu'adinu, mu'adinku uu aamusay, biluulaa, aadaankii koowaad markuu ka aamusay oo min salaati alfajri, salaada fajr loo adimahaya, qaama, uu istaagi jiray nabigu sal Allahu alayh wasalam, jiifkuu ka kici jiray. Fa rakaca, wuu tukan jiray, guriguu ku tukanaya ragcatayni, laba ragcadood oo maanta waa labadii raatibta ee salaada subax ka horreeya ee khafiifatayni oo uu fudfududeeya ayuu guriga ku tukan jiray. Uma idajaca, markuu labadaa uu tukaday iyo haddana idajaca jiibsanaya calaa shiqihi ayman. Qofku mar kastoo uu jiibsanayo waa inuu marka hore uu midig u jiibsadaa marka koobaad. Haddii ee sidaa ee naftu kaga baxda, asagoo wuxuu la mid yahay iilka la dhigay, qabriga la dhigay oo qiblada loo sii jeediyey. Isagoo daahir oo weyse qaba midig u jiibsaday, midig u seexday, haddee naftu saa kaga baxdo, saasaa sunno ah oo mashruuca oo in lagu dhaqmo oo nabiga looga daydo uuna na amray isaguna uu sameynaya sal Allahu alayh wasalam ayaa mashruuca. Faidaa sakata, markuu aamusa almu'adinu, mu'adinku, biluulaa, biaadaani aluulaa, aadaankii koobaad oo min salaati alfajri, qaama, uu istaagi jiray nabigu sal alay wasalam. Farakaca, uu tukan jiray, rakaca bimacna fasallaa wey, uu tukanaya ragcatayn, laba rakcadood, khafiifatayn oo fudfudud. Uma idajaca, uu jiibsanay calaa shiqil ayman uu jiibsan jiray xataa yaatiya almu'adinu, ilamaa aadaanku mu'adinku uga yimaado oo albaabka intuu isa soo taaga: "Yaa rasuulallah, assalaamu calaykum, qaamat salaa, salaadii waa diyaar ee soo bax oo dadkii tuji, salaadii waa diyaar," uu intuu albaabka banaankiisa istaago iyuu jiifi jiray. Xadiiskaasgana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Sulaymaan ibnu Daauud Almihriyu, xadatanaa ibnu Wahab, akhbaranii baa ibnu Abi Dhi'bin wa Camri baa le ibnu Xaaris wa Yunis ibnu Yaziid can Ibni Shihaab akhbara waa lee biisnaadi wa macnaahu, xadiiskana xadiis la macno oo la sanad. Qaala wuxuu le wayuutiru, uu witrin jiray rasuulku waa leen biwaaxidatin, hal rakcad ayuu ku witrinaya. Wayasjudu waa leenay sajdan, sujuud ma sujuudaya qadra ayuu sujuudda sujuudsanaanaya. Wayasjudu, uu sujuudaya oo wejiguu dhulku heenaya sajdatan, hal sujuuda, qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya, qadar uu ka akhriya, muddo uu ka akhriya midkiin 50 aayadood ayuu ku daaya qabla an yarfaca ra'sahu, intuuna madaxiisa dhulka ka soo qaadin. Faidaa sakata almu'adinu, mu'adinku markuu aamuso min salaati alfajri, salaada fajr wuu adimaye oo watabayana lahu alfajru, fajarkiina uu caddaado. Wasaaqa alxadiisa, markaasuu maalinay intuu laba rakcadood tukado ayuu jiibsan intuu mu'adinku uga imaanaya oo kicinaya. Wa qaala bacdum, waxay yidhahdeen yaziidu calaa bacdin.
Qaarkood qaarka kale xadiidka sanadkiisa way ka dheereeyeen riwaayada, inta ka badan bay qaarkood sheegeen, qaarna way soo gaabiyeen. Xadiiskana waa muttafaqu caleyh wey. Xadahanaa Muusa ibnu Ismaaciil, xadahanaa Wuheyb, xadahanaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 ragca, 13 rakcadood, maca labadii raatibta ee subaxa markii lagu daray. Yuutiru wuxuu ku witrin jiray minhaa xaggeeda khamsan, shan buu watarka dhigaya oo uu israacinayo uuna kala goonaynin shan. Ha sideedna laa yajlisu ma fariisaniin fii shayin shay oo min alkhamsi shanta ayada oo watarka ah xataa yajlisa waa lee fi laakhirati oo fa yusallim intuu atixiyaadsado markaa salaam noqsanaya. Shantuba waa oromaari. Ha atixiyaad looma dhexaysiinaya, waa la akrinaya, waa la rukuucaya, waa la sujuudi, waa la kac. Shantaba hal atixiyaad buu kusoo khatimaya, wax kaloo atixiyaad oo dhexda u gelinaya ma jirto. Ha shantaa ragcadood oo watrka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu Ibnu Numeer can Hishaam naxwo xadiidka xadiis lamid, waana xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, sanadkiisa uu saxiix yahay. Xadathana Qacnabiyo can Malik can Ibni Shihaab ibni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam yusallii kii tukado bileyli habeenkii 13 ragca, 13 rakcadood. Uma yusalli uu tukan jiray idaa samica markuu maqlo annidaa aadaanka bisubxi salaada subax loo adimo ragcatayni khafiifatayni, laba rakcadood oo fudfudud, waa labadii raatibta oo salaada subax ee laheede ayuu markuu aadaanka maqlay ayuu tukan jiray. Marka Caaisha waxay leedahay hadduu Ramadaan yahay iyo haddayna Ramadaan ahaynba nabigu 11-kaa rakcadood kama ziyaadin jiray, Ramadaan iyo keyrkiiba. Maxay tahay markaan salaatuleyl iyo taraawiix maxay kala yihiin? Waa hal magac, waa isku mid ayadu baa laba magac leh. Salaatuleylki unbaa taraawiixna la yidhaha, salaatuleylna la yidhaha. Taraawiix baa tukan soo tukaday, caawana salaatuleyl baa tukanaya, ma jirto, ma jirto, waa bidca wey. Salaatuleyl iyo taraawiix hal shay bay isku yihiin, waa qof laba magac uuna weeyaan, laba magac leh weeyaan, isku mid wey, isku mid weeyaan. Xadiiskaasana Imaam Bukhaari waa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Muusa baan leenahay ibnu Ismaaciil wa Muslim ibnu Ibraahim qaala xadathana Abaan can Yaxya can ibni Abi Salamata can Caaishata ana nabiy Allahi sala allahu alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii kii tukada min alleyli 13 ragca, 13 rakcadood. Kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada thamaani rakcaati, sideed rakcadood oo aan kala go' lahayn. Wayuutiru uu witrinaya biragcatin hal rakacada ayuu maaragtay ma ka booday. Ana nabi sal alay wasalam kaana waxaa yusallii kii tukada min alleyli 13, 13 rakcadood. Ha kaana waxaa yusallii kii tukada thamaani rakcaatin, sideed rakcadood ayuu tukanay oo oromaani. Wayuutiru maaragtay biragcati, rakcad buu maaragtay ayuu ku witrin jiray. Ha rakcad ayuu ku witrin jiray. Uma yusallii uu tukan jiray. Qaala Muusa wuxuu yidhi ee maaragtay dee sideed 13 hadday tahay sideed iyo hal rakcad maxay halkii watrka maxay isku yihiin? Maxay isku yihiin? Sagaal weeyaan. Ha sagaal weeyaan iyo labadii ee maxaa ku iraayey ee wixiga baa leedahay fajarka 13 ayay isku noqonayaan 13. Uma yusalli. Qaala Muslim wuxuu yihi bacda alwitri waa leedahay. Uma ittafaqaa ay ragcatayni waa leedahay, laba ragcadood buu tukanayay walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo. Labada ragcadood oo salaada subax ee leedahay ee sunnada ah ay labada ragcadood fadhigu ku tukanay, istaagka kuma tukanay. Fa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco qaama uu istaagahaye oo farkaca markaas oo taagan intuu markii hore fadhiga ku xidho oo faatixadii akhriya oo quraan aayadii iyo suuradii wuxuu akhriyo uu akhriyo, markay maaragtay wax yar uga dhimanta suuradan ayada ah wax yar uga dhimanta ayuu istaagahayaa, markaasuu taagida kasoo rukuucaya, markaasuu sujuudaya. Inta kale oo laakiin muddada dheer fadhigu maaragtay ku akrinaya oo fadhigu ku tukanaya. Markii aayadda wax yar suuradda wax yar ay ka dhimantay, dhowr aayadood, laba aayadood, saddex aayadood ay ka dhimantay ayuu istaagayaa intuu fadhiga ka kaca, markaasuu rukuucaya. Sidaana way bannaan tahay, noocaana way bannaan tahay uu ku sujuuday. Uma yusalli. Qaala Muslim wuxuu yihi bacda alwitri, witriga bacdiga ayuu labadaa rakcadood, waa labadii raatibte, ma aha leelkii ma aha e salaatuleel ma aha e, waa raatibtii subax uu lahaa e witrka bacdiga wax salaatuleel oo la tukan ma jirto oo bannaan, ayadaa lagu soo khatimahaya. Ee waxaa labada ragcadood ee witriga ka dambeeya waa kuwii salaada subax ee lahayd fajarka uu lahaa ee sunnada ee raatibta weeyaan. Uma itafaqaa Way isku waafaqay ragcatayni wahuwa qaacidun, uu fadhiyuu tukan jiray. Waa labadii raatibta weeyaan. Fa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, isagoo fadhiya ma rukuuceynine, qaama, uu sara joogsan jira, u istaagay oo farkacsi oo taagan oo qotobo oo taagan ayuu rukuucayay. Wayusallii, uu tukanayay, bayna alaadaani, bayna aadaani alfajri iyo waliqaamati, aqimka iyo aadaan maarata iyo fajarku markuu iftiimo oo uu nuuro dhexdooda, ragcatayni, labadii ragcadood waa kuwii raatibte, ayuu tukanayay. Xadiiskaasna waa saxiix, Imaam Muslim iyo Nisaa'i iyaa soo saaray. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Saciid ibni Abi Saciid Almaqbariy can Abi Salamat ibni Cabdiraxmaan annahu akhbara annahu sa'ala Caaishata zawji nabiy, ayuu su'aalay, weydiiyey, sal allahu alayh wasalam wa radia allahu canha, kayfa kaanat salaatu rasuul, rasuulka Ilaahay salaadiisu qaabkay u dhaceysay, noocee u ekeed, bal naga jaahil bix, fii Ramadaana, bisha Ramadaan uu tukan jiray. Faqaalat Caaisha, waxay tiri: maa kaana rasuul, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allahu alayh wasalam, yaziidu kii ka ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii kayri. Ujeed, Ramadaan iyo Ramadaan keyrkii intaba, 11-ka bilood oo kale iyo Ramadaanku isku celceli, 12-ka bilood kama uuna ziyaadin jirin, maaragtay, calaa 11 ragca, 11 ragcadood kama ziyaadin jirin. Kama ziyaadin jirin. Inuu ka nusqaamiyo way dhici kartaa, oo haddii waktigu u saamixi waayo uu ka nusqaamiya, laakiin kama uuna maaragtay kama ziyaadin jirin Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiiba oo bilooyinka kale intaba kama ziyaadin jirin. Waa la fahmay sooma? Walaa fii gayrihi baa leeday, Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiiba calaa 11 ragca, 11 ragcadood kama badin jirin. Yusallii, uu tukan jiray. Tanna ku firi, waa nooc kale, arbacan, afar ragcadood oo olamaarig oo atixiyaad aan loo dhexaysiinin. Falaa tas'al, ha weydiinin, cidna ha warsanin, can xusnihinna, quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda, oo suurada dhaadheer ayaa halkii ragcad waxaa laga yaabaa Suuratu Baqara oo kale inuu ku tukado, ama saddex suuradood, Suuratu Baqara iyo Alcimraan iyo Nisi iyo hal ragca kale inuu ku tukado, ila waa keliga oo waa salaatuleyl. Falaa tas'al, ha weydiin, cidna ha warsanin oo ha dabagelin, maaragtay, can xusnihinna, ragcaadka quruxdooda si uu wanaajinaya, iyo wa tuulihinna, dheerarkooda. Uma yusallii, haddana uu tukanaya afartaa markuu ka salaamo noqsada, arbacan, haddana afar kaleeto. Falaa tas'al, ha weydiinin, ha warsanin, ha weydiinin dabaday gadaashay, can xusnihinna, quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda. Uma yusallii, maaragtay, halaatan, saddex oo haddana aan kala go-an lahayn, waa saddexdii watri. Qaala, waxay tiri Caaishatu radia allahu canha: faqultu, waxaana yaa rasuul allow, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaan weli watarka aad tukanin, yaa oo watrkii adoo uu kuu dhiman yahay watrigii miyaa seexanaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaaya, labaday indhood, tanaamaani, way hurdoonayaan, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, ani qalbiga waan ka soo jeedaa. Ha indhahan ka seexan mooyaane qalbiga waan ka soo jeedaa. Ha dee markay safarka ahaayeen oo Bilaal uu yidhi rasuulka sal alay slam markii la daalay, waagu soo dhow yahay, Bilaalow, yaa noo waardiyeynaya, waan daallay, aan xoogaha naab qaadana eh, yaa salaada subaxseen nooga tegin, yaa noo ilaalinayuu yidhi. Ila waaga alaarmi iyo saacad iyo wax qaylina ma jirin. Markaasuu Bilaal wuxuu iska seexdha, anaa idiin ilaalinaya. Intuu hal ku tiirsado xag uu waaga uu ka barya uu sii jeestay. Qof daallan buu ahaa, isagoo saa hashi ugu tiirsanaa asaga Bilaalna hurda la tagtay. Hadhow baa qoraxdii kuleelkeeda ayaa lagu soo toosay. Qoraxdii kuleelkeeda barqa markee tahay, markaas la wada yaabay. Markaasoo meesha shaydaan baa yaa salaadii lagu dhaafiyay, kuma tukanayna eh, aan ka guurna, meel kale aan ku tukanaynaa oo aan salaadii ku tukanaynaa qallehe. Marka nabigu see ku ogaan waaye? Indhaha wax laga ogaadaa oo laga arkaa mooyaane qalbi wax lagama arko. Qalbiga waxbaa laga maqlaa mooyaane oo shaqad iyaa lala socon mooyaane qalbiga wax lagama arko. Waxa wax lagu arko waa indhaha. Nabiguna muxuu yidhi sal allahu alay wasalam? Indhahaygaa seexanaya oo hurdoonaya, laakiin qalbiga waan ka soo jeedaa. Marka qalbiga wax laguma arkaayo ee waxbaa lagu ogaanayaa, laakiin indhaha wax lagu arkaa, indhaha uu ka socon. Saasuu sameeyey. Ina caynaaya, labaday indhood, tanaamaani, way seexanaya. Marka xadiidka ayaa kan iskama hor imanaya, marka saasaa loo jamcinaya. Walaa yanaamu qalbii, qalbigay uma seexanay. Xadiiskaasna Imaamu Muslim iyaa soo saaray, Nisaa iyo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leeda, waxaa soo saaray Xafs ibnu Cumar, xadatanaa Hamaam, xadatanaa Qataada can Zuraarat ibnu Abi Awfa can Sacd ibni Hishaam qaala, wuxuuna dallaqtu, waxaan furay, an dalaaqay oo furay, imra'atii, naagtaydii, xaaskaygii, ooridaydii, marwadaydii ayaan furay, zawjadaydii. Fa ataytu Madiina, intaan soo furay aan soo dalaaqay ayaan Madiina imid, magaalada Madiina. Fa ataytu Madiina ayaan imid, ha liabiica, inaan gado haddana caqaaran, ma guurto, Maguurto ama saro maguurto, hantida maguurtada, hanti maguurto amaa la maguurtada maxaa la yidhaha? Waa guryaha iyo beeraha oo kale, wax soconayo oo la raranayo ma aha, waa wax meel u yaal. Maguurtadaydi, hantidii maguurtada ee beerihii iyo sarihii aan ku lahaa Madiino inaan xaraashaa raba. Waxaan intaa xaaskan usoo furay aan meeshaan deganaa uga imid. Ha maguurtadaasoo kaana lii ii sugnaatay haa Madiine iigu sugnaat, waa Madiine ku lahaa. Fashtaraa bihi, oo aan ku gato lacagta iga soo gasha, asilaaxa, hub aan ku gato, seefi iyo warmi iyo gaashaami iyo aan ku gato, oo wa aqzu adduulaan aada. Hantida muxuu u xaraashayaa? Inuu ku jihaaduu rabaa, inuu ku dagaaltago oo qalab uu ku gato. Falaqiitu, waxaa la kulmay, nafaran, koox baa la kulmay, oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah baa la kulmay, sala Allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, qad araada, waa leenay, ha nafarun, nafar ayaa doonay, nafar koox ayaa doonay oo minaa naga mid ah, sittatun oo lixa, an yafcaluu daalik, sidaa hadda adu aad samaysay inay suubiyaan ayay lix qof oo annaga naga tirsan ayay isku dayeen xaasaskoodana inay furaan, guryahoodana inay xaraashaan iyo beerahooda oo ee hub ku iibsadaan oo jihaadkay ku aadaan. Fanahaahum nabiyu, nabigaa ka reebay oo u diiday, ha yeelina buu yidhi, hantidiina maaragtay ha xaraashina, sala Allahu alayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga, laqad kaana lakum, laqad xaqiiqay kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillahi, rasuulka ilaahi, uswatun, ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan inaad ku dayataan. Faataytu waana Ibnu Cabaas baan u imid, fasa'altu, arrintaasaa su'aale, can witri nabiy, nabiga watirkiisaa wax ka weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, adulluka, ma ku tusaa, calaa aclam annaas, dadka ninka ugu cilmi badan, biwitri rasuuli, rasuulka ilaahi habku u tukanayay iyo inta ragcadooda uu tukanayay iyo xilliguu ku aadin jiray, dadka ugu garasho badan ugu cilmi badan ma ku tusaa, ma kuu tilmaama, ma kuu sheegaa buu igu yidhi. Cabdullahi ibn Cabaas baa oranhaya. Ha fa'ti, u tag Caaisha, xaaskiisa Caaisha ah, yaa nooga cilmi badan eh oo naga og eh oo habeen uu la jiifi iyo gurigeeda uu jiifo si uu tukan iyo xilliguu soo kiciy inta ragcadood uu tukan ayadaa nooga cilmi badan eh. Caaisha u tago, Caaisha weydii, ani maxaad ii weydiin buu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas radia Allahu canha. Fa ataytuha, Caaishaan u imid. Ha fastamtu, waxaa raacitaan inuu iraaco ii weheliyeena aan ka codsaday Xakiim ibnu Aflax. Xakiim ibnu Aflax yaana kaani oo Caaisha iila tag, su-aashaasaa soo weydiinayna, witrkii nabiga inaa soo weydiiyaa rabaa, kaani ii weheli. Fa abaa, uu ii diiday, ku raaci maayo igu yiri. Ha fanaashadtu, waan dhaari, wa ilaahaa kugu dhaariya niyow Xakiimoo iraac baan ku iray, maarata igama haraysid. Markaan dhaariye, fantalaqa macii. Mar haddii uu dhaari qofki, haddii mar la dhaari, war ilaahaa kugu dhaarsay, wallahi waad raacaysaa ama wallahi waxa waad samaynaysaa, waad ii samaynaysaa, waa inuu sameeya, uu ku qasban yahay. Haddii kale dambi uu ku dhacaya qofki, kafaara ku waajibaysa. Fantalaqa macii, Xakiim uu iraacay markaan dhaariyey. Fasta'danaa, idan baan weydiinay, banaankaan istaagnay, waa salaamnay, ma soo geli karaa baan niri. Ha calaa Caaishata, Caaisho maalnay iyaa niri, ma kuu soo geli karaa? Faqaalad, waxay tiri, man haadaa? Qofka idanka in weydiin magaciis waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi Xakiim, Xakiim ibnu Aflax weeyaan qofka ku weydiinaya idanka. Qaalad, waxay tiri, waman macaka? Xakiim oo yaa kula socdo? Qaala, wuxuu yidhi Xakiim, Sacad ibnu Hishaam, Sacad ibnu Hishaam baa ila socdo. Qaalad, waxay tiri, Hishaam ibnu Caamir, Hishaam ibnu Caamir baa dhalay. Ha last namekiisi baa sii sheegtay. Hishaam ibnu Caamir wiilkiisa miyaa? Alladii Hishaam ka oo qutila la dilay yooma Uxud, dagaalkii Uxud ninkii lagu dilay wiilkiisa miyaa Xakiim Sacad? Ha Hishaam ibnu Caamirkii dagaalkii Uxud lagu dilay asagii Xamse iyo ma wiilkiisa? Ha qaala, wuxuu qultu, waxaa idhi, nacam, ha waad garatay. Qaala, waxay tihi, nicma almar'u, qof waxaa ugu wanaag badan oo ugu nicmo badan aakhara hadhow jannada dhexdeeda ama Ilaahay agtiisa ama adduunkiiyo aakharawa, kaana wuxuu ahaaday Caamirun, Caamir buu ahaa. Ha Caamir weeyaan, yani qofka la dilay waxa weeyaan waa Caamir. Ha Hishaam ibnu Caamir, ha oo dagaalka wuxuu Hishaam baa Caamir weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi, ha qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan yaa uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadoodi, xadithnii, ii waran, can khuluqi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dabeecaddiisa iiga waran. Xakiim marka waxa Caaisho xagga naaskee walaalo ka ah, isku naas bay nuugeen, isku naas. Marka maxram uu u yahay, wuxuu u kaxaysanayaabo inuu maxram u noqdo oo u weheliyo, ha inuu kaliga u tagu diidaya. Ha Caaisho iyo waxaa isku naas nuuge Xakim ibnu Aflax yaa isku naas nuuge. Ha marka waa walaalo wey. Qultu, waxaan idhi xagga nuugmadii walaalkiyo, qultu, waxaan yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadee, Xadithnii, iiga waran, can khuluqi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dabeicaddiisa iiga waran, dabeicadda rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Qaalad waxay tiri: alasta, miyaanan ahayn, taqra'u kii akhriya alqur'aana, qur-aanka oo ma akhrisin, qur-aanka soo ma taqaanin? Fa ina khuluqa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dabeicaddiisu, khuluqiisu sal Allahu alayhi wasalam kaana alqur'aana, qur-aanku ah, qur-aanku ku dhaqmi jiray, qur-aanku akhri jiray. Dabeecad kale iyo dhaqan kale iyo wax kale oo aan qur-aanka ahayn ma jirto. Ha, qur-aanka munazilka oo kalaamka Ilaahay oo Ilaahay uu soo dejiyey ayuu ku dhaqmi jiray. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaa idhi: xadithnii, iiga warran waayahay, can qiyaami leyli, habeenkiina si u taagnaan jiray qiyaamu leyl. Qaala waxay tidhi: alastu, miyaanan ahayn, taqra'u kii akhriya yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuzammil, suuradda miyaad oqoonin oo aanan akhrinaynin? Qaala wuxuu, qultu waxaa idhi: balaa. Qaala waxay tidhi: fa ina awala haadihi suura, suuraddan awalkeeda, nazalad way soo degtay oo faqaama uu istaagay, faqaama asxaabu rasuulillahi, rasuulka Ilahi asxaabtiisa yaa isu taagay sal Allahu alayhi wasalam, xataa oo salaatuleyl u taagnaa, xataa infaqad ilama aqdaamum, ilamaa cirbaha ee ka bararaan oo lugahooda, gomadahooda, cirbahooda ee barbararaan, say u taagnaayeen luguhu ee barbararaan. Wa xubisa baa leedahay, waa laga daahiyey, khaatimatuhaa, suuradda aakhirkeeda iyo dhammaadkeedii maaragtay waa la daahiyey. Ha, fi samaa'i, samadaa lagu daahiyey, 12 shahran, labi awalkeeda iyo dhammaadkeeda 12 bilood baa sanad baa u dhexeeyey. Markuu awalku soo degay iyo aakhirka soo degitaankiisa hal sanaa u dhexeysay. Uma nazala aakhiruhaa, suuradda Muzammila aakhirkeedii baa soo degay oo fasaara qiyaamu leyli, qiyaamu leylkii wuxuu ahaaday tatawucan. Markii hore faral uu ahaa e aakhirkii dambaa nasakhay oo suuradda qaybteeda dambe iyo awalkii hore nasakhtay, ha, oo ahayd wamin leyli ilaa qaliilan maaragtay yaa la nasakhay. Tatawucan baa qiyaamu leyli tatawucan sunnuu noqday. Markii dambe isu bedelay, qofkii rabana uu tukanay, qofkii kalena bacda fariidada markuu faral ahaa ka bacdi ayaa sunna loo bedelay. Qaala wuxuuna: qultu waxaan idhi: xadithnii, iiga waran. Haddana waayahay qodobka saddexaad aan ku su-aalahay, can witri rasuul, rasuulka Ilaahay witrkiisa iiga waran sal Allahu alayhi wasalam, see u tukan jiray? Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa witrun yuutiru kii witriya bithamaani rakcaatin, sideed rakcadood, laa yajlisu ma fadhiisan jirin ilaa fi thaamina, rakcadda sideedaad mooyaane. Sideed rakcadood oo oromaarig oo aan kala go' lahayn ayuu tukanaya. Beri haddaad aragto qofkii dee aan waxba baranin oo xadiidkaan aragna, hadduu arko berine waa markaa mashiica baa lale sideed rakcadood, rukuuc, sujuud, kac, rukuuc, sujuud, kac. Warma waasha, muxuu sameynaya kan, muxuu ugu ciyaarayaa salaada la oranaya de qofkaanan akhrisanay oo aanan arag, ha wuu la yaabi lahaa. Sideed rakcadood oo aan kala go'nayn ayuu maaragtay ayuu tukan. Kaana wuxuu ahaa yuutiru waa leedahay, ha, bithamaani rakcaatin, sideed rakcadood, laa yajlisu ma fadhiisanaynin ilaa fi thaamina, maadna rakcadda sideedaad mooyaa. Oo sideed rakcadood ayuu ku witrinaya. Witrku ma tiro dhaban oo isla eg miya? Tiro kisa baa la rabaa, 9 ama 7 ama 5 ama 11 ama 13. Muxuu leeyahay? Wuxuu sideed rakcadood oo aan kala go' lahayn ayuu watarka ka dhiganaya. Baba sideed rakcadood oo isla eg maaragtay see witr u noqonaya sideed rakcadood? Waxaa laga wadaa meesha ayada, waxaa laga wadaa salaatuleelka qudhigiisa iyaa magacyo badan leh oo marmar iyaa la yidhaha witr iyaa la yidhaha. Haddaa salaatuleyl tiraa iyo haddaa taraawiix tiraa iyo haddaa witr tiraa, waa masaajidkaa witr kusoo tukanayna oo caawa meeqaa soo tukatay? 11 rakcadood aad tiraahi, ama waxaa soo witrinay sideed rakcadood iyo waxaan kusoo witrinay iyo saddex meel ah, waa sax weeye. Salaatuleylkii baa uu laga wadaa witriga. Hadda waxaa laga wadaa sideed rakcadood ayuu tukadaa laga wadaa, maaragtay yaa laga wadaa oo aan maad atixiyaad u dhexayn ee lagama wada witrka xaqiiqada ahaa. Uma yaquumu uu istaagahay oo fa yusalli uu tukan jiray rakcatan ukhraa, rakcad kale ayuu tukan maaragtay ayuu tukanaye, laa yajlisu uuna fadhiisanayni ilaa fi thaaminati, maaragtay rakcadda sideedaad mooyaane, iyo wataasicati, ta sagaalaad mooyaane. Sideed uu xariiriyey iyo tii sagaalaad oo gooni ayadu ah, kaligeed ah oo kaligeed uu atixiyaadsan oo witrkii iyo sideeddaa uu israacinayo. Walaa yusallimu ma salaamu noqsanayni ilaa fi taasicati, maaragtay ta sagaalaad mooyaan ee maaragtay kuma salaamu noqsanaynin. Ama waxaa la odhanayaa sideed maaragtay sagaal, maxaa ku idhahay, sagaalkaba maaragtay waa witr weeyaan oo aan kala go'nayn, ilaa witrigu xisaab u go'an hal baa ugu yar ilaa maxaa ku idhahay 11na witri caadina waa laga dhigay. Uma yusallii uu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood uu tukan jiray, waa tii salaada subaxay, waxaal huwa jaalis uu fadhiya Tilka taas waxay isku noqotay total 11 ragca, 11 rakcadood. Yaa bunaya, maaragtay wiilkaygow, falama asanna, maaragtay markuu weynaaday rasuulku, markuu da' noqdo weynaaday oo wa akhada laxma, hilibna uu yeeshay, oo uu hilib yeeshay oo uu weynaaday, oo tara uu witriyey bisabcin, 7.